Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan ee ku xiran barnaamijka Women Business oo habeen walba oo Jimco ah aad daawataan ama ka daawataan channelada YouTube-ka ee Yasmin Custom iyo Aamina Weheliye iyo weliba Facebooka. Barnaamijkan asaga oo dhan, sida magaciisa ka muuqata, waxaan uga gol leenahay ganacsi. Waxaan rabnaa inaan dadka Soomaaliyeed ku dhiirigelino. Dad aan Soomaali ahaynna marmar way kasoo qaybgeli doonaan oo waana ku casuumi doonaa, maadaama aan xiriir la leenahay bulshooyin kala dhalasho duwan oo adduunka ku nool. Barnaamijkan qaybtan waxa aanu kaga hadlaynaa 10 sababood oo ay tahay in business loo yeesho ama ganacsi ay tahay inaad u yeelato. Laakiin maadaama barnaamijka ay iga caawiyeyso ilana daadihinayso walaasha Yaasmiin Custom, ayaan ku wareejinayaa hadda. Yaas.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda nagu xiriirsan iyo asxaabta kale. Dad waxaa jira oo shaqo wadaag aan nahay, inkastoo luuqadda inay fahmin waxay ku geystaan af Ingiriiska, laakiin annaga barnaamijyada waxaan ugu talagalnay Soomaalida. Sidaa la socotaanba, habeen walba oo Jimco ah 7da fiidnimo waxaa soo gala We Mean Business, barnaamijkan abaa Aamina leedahay oo anigana aan la daadihiyo. Horay barnaamijyada waxaa ku fiican inaad ku xirnaataan. Waa silsilad cilmi dhan oo jaamacadaha adduunka lagu dhigto oo business iyo marketing ah. Haddeertaana maadaama ay dunida u wareegtay, uu qof walba isagoo gurigiisa fadhiyo ganacsan karo, faa'iido badan ayay idiin tahay walaalayaal haddaad ka faa'iidaysanaysaan. Muxuu ahaa barnaamijyadii hore ee We Mean Business? Waxaan kusoo sheegnay sidaa u setup garay, sidaa u dhisan karto ganacsi cusub adigoo fikirka maskaxdaada ku jira u bedelayo mid dhaqaaleed oo ganacsi ah. Waxaan kaloo kasoo hadalnay hab fikirka wanaagsan oo mindset ah. Waxaan kaloo kasoo hadalnay setting goals. Maanta silsiladda ayuu daba socdaa, maadaama ay Aamino tahay khabiir marketingka ah oo kusoo takhasustay suuqgeynta, qof ahaana ay u leedahay khibrad wanaagsan ee iyadu soo martay, hooyo qurbo ilmo ku korsatay, kadibna ganacsigeedii kaga madax banaanaatay inayna qof bini aadan u shaqaynin oo iyada iskeed u samaystay ganacsi. Haddana aan nahay ganacsi wadaag ku wada jira ganacsi kaloo ajaanib leedahay. Sidaa la socotaan ayay maanta waxay Aamina noo sheegaysaa 10ka sababood ee ay u tahay ama suurtagal kaaga dhigaya sidaa u samaysan lahayd ganacsi adiga kuu gaara oo aad u madax bannaanta adiga qofna u shaqaynayn. Aamina walaal, soo dhawow, noo sheeg 10ka sababood.
Waa mahadsantahay, Yaasmiin. Waxaan idinla wadaagi doonaa marka wixii qoraal ahaa oon idin soo diray. Qoraalka af Ingiriisigu ku qoran yahay si dadka kale ee nagu xiran asxaabta ee aan luuqadooda koowaad Soomaaliga ahayn iyo caruuraha qurbaha ku koray oo ku weynaaday oo luuqadooda koowaad aanay af Soomaaliga ahayn ay uga faa'iidaystaan. Laakiin aniga waxaan ku hadli doonaa af Soomaali. Kabacdina xiritaanka barnaamijka abaa Yaasmiin ayaa idinla dardaarmi doonta, idiinna sheegi doonta ogeysiiska barnaamijka kale ee Axadda soo geli doono ee The Magic Do oo abaayo ay hostiga ka tahay. Iminka marka waxaan ku wareegayaa in aan idinla wadaago waa kan marka 10 sababood oo ay tahay in aad yeelato ganacsi aad adiga leedahay. 10kii sababood ayaan marka dul marayaa. Sababta koowaad ama reason one waxa waaye inaad helayso ama samaysan kartood abuuro karto nolol isu dheeli tiran oo dhinaca shaqada iyo dhinaca guriga ah. Taas haddii aan faahfaahiyo, halkan waxaan soo saaray gabar Muslimada sawirkeeda, anoo doonaya inaan ku dhiirigeliyo gabdhaha Soomaaliyeed in ay yeeshaan ganacsi ay iyaga leeyihiin. Wiilashana waa yeelan karaa, laakiin aimkayga koowaad, ujeedadayda koowaad waxa waaye inaan gabdhaha dhiirigeliyo. Maxaa laga wadaa marka work home balance amaba nolol isku dheeli tiran oo tan guriga iyo shaqada? Maxaa laga wadaa? Markaad qof kale u shaqaynayso, waxaa lagaa rabaa saacad cayiman inaad meesha shaqada tagto. Shaqadaas noocay doonta ha ahaato, ama xamaali ha ahaato, ama shaqo maskaxda laga shaqaynayo ha ahaato oo kombyuutarro iyo xafiis laga shaqaynayo.
Shaqadaas waxay dhammaataa xilli kale oo cayiman oo adiga aadan waxba ka bedeli karin. Markaa fasax u baahan tahay, waa inaad fasax qorataa markaa qof kale u shaqaynayso. Markaad xanuunsan tahay, waa inaad sheegtaa inaad xanuunsan tahay. Welibana maalmaha qaarkood hadday bataan maalmuhu, 4 maalmood ka bataan, waddan walba sharcigiisa gaar waa. UK waxba hadday 4 maalmood ka badan aa xanuunsan tahay, waa inaad dhakhtarka haddana ka keentaa warqad caddaynaysa inaad xanuunsan tahay. Marka laakiin adiga aad leedahay ganacsigaaga kuu gaarkaa, waxaasoo dhan ma jiraan, waxaasoo dhan ma jiraan. Maxaa yeelay waxaa helaysaa si ay isugu dheeli tirto shaqadaada iyo gurigaaga. Xilligaad doonto ayaad fasax qaadanaya, adaa iska qaadanaya, adaa isu ah maamule, adaa isu ah boss, adaa isu ah qofkii ganacsigan lahaa. Marka cid kale ood inta baxda uga siraad korayso oo aad fasax ka qaadanayso ma jirto. Siiba dumarka, haweenka badanaa ilmo ayay leeyihiin, xaasas waaye, qaarna xaas ma aha, qaarna hooyooyinkooda iyo walaalahooda ay keergareeyaan oo walaalahood ka yaryar ayay haayaan. Qaar curad waaye, saa aniga ahaayoo kaleeto, oo gurigayba u weynyiin, mas-uuliyad badan ay haayaan. Qaar caruuraa lagu furay oo ilmihii ayay la daalaa dhacayaan. Qofkaasoo kale inay qof u shaqayso waxaa ka wanaagsan in ay yeelato ganacsi ay iyada leedahay. Taas marka waa reasonka koowaad. Sababta labaad waxa waaye job security amaba sugnaan shaqo. Baryahan waxaa dunida aad u yaraanaya, dhaqaalihii ayaa hoos u dhacaya, dad badan shaqooyinka ayaa laga eryayaa. Shaqada marka dadka laga eryayo waxaa loo fiirinayaa qaabo badan. Kow, dadka usha ku dhacayso waxaa waaye dadka da'da pensionka u dhow. Maalin hore waxaa dhacday BBC Two, radio BBC Two, ninka shaqeeya oo weriye caan ahaa oo dhowr iyo 30 sano miya ama 40 sano ku dhowaad weriye ka ahaa BBC da raadyaheeda labaad oo gudaha waddanka la hadla oo aad caan oo ah, magaciisa iminka ma xasuusto, shaqada ayaa laga eriyey. Eryid oo xumaana maaha, laakiin maadaama uu usoo dhow yahay, maxay ahaatoona, da'diisii howlgabka, BBC da usheedii aa ku dhacday, si ayna sanadaha yarka oo u dhiman oonanba u dhammaysanba oo mushaarkiisa ooga raystaan oo ay ugu diraan howlgab. Ninkaas waraysiuu bixiyey dadka ku xiran, waxa uu siiyey example, tusaale le soo qabsanaya. Wuxuu siiyey sabab, wuxuu sheegay BBC du inay soo xumaata ayna tahay dad dadka ku cunsuriya dhinaca da'da. Waxaa kaloo iyadana jirto in qofka lagu cunsuriyeeyo, siiba dumarka, in shaqada looga soo eriyo marka ay ku jirto da'da dhalmada. Maxaa yeelay sanadkan uuree yeelane, waa dhale, 2 sano kabacdi ama hal sano kabacdi haddana uur kale leedahay, haddana waa dhale. Maternity leavekeeda iyo fasaxeeda umusha aa fara badan. Ayadana dad fara badan ayaa waddankan UK oon joogna saas shaqada looga eriyay. Waxaa kaloo iyadana jirto haddii shaqada dhaawac kaa soo gaaro oo kale, special waxay u badan tahay dadka ka shaqeeya warehousada amaba maaragtay maqaasiinada waaweyn oo hay-aduhu leeyihiin, like Amazon oo kale. Garabaa dhaawac kaa gaaraa, jilibaa aa dhaawac kaa gaaraa, waa kufaysaa, laba feeroodaa baf ku dhexayso, gacanaa ka jabaysaa, waxa ku soo gaaraya dhaawac. Xaq ha lagu siiyo ama yaan lagu siinin, laakiin waxaa tahay marka shaqaalaha la dhimaayo qofka ugu horeeya oo usha ku dhacayso aa ka mid tahay. Marka tan waa sababta labaad oo ay tahay inaa ganacsi aa adiga leedahay, xataa haddaa shaqo kale hadda haysato, aa kasii fikirto. Maxaa yeelay waa shaqo sugan, maxaa yeelay adiga ayaa leh, maxaa yeelay qof kale uma hoostagaysid. Reasonka saddexaad waa financial freedom ama xornimo dhinaca hantida ah ama maaliyadda ah. Waxaa helaysaa xornimo dhinaca hantida ah. Bisha haddaa wax yar kusoo gasho, bisha kale wax kaloo ka badan aa kusoo geli karto. Waxaa helaysaa lacag aa sidaa rabto u maamulato. Waxaa helaysaa, badanaana way ka fursad badan tahay markii aad haysato, aad ganacsi adiga aad leedahay aa haysato, iyo markaad hay-ad u shaqaynayso. Ilaahow ka dhig hay-adaha adduunka ugu sarreeya uguna lacagta badan. Mar walba qaniimada iyo sugnaanta iyo qanaacada waxaa badan marka aad leedahay business aa adiga samaysatay, adiga abuuratay, sagxadda kasoo bilowday. Waxaan ka hadlaayo waxaan buug ka soo akhriya maaha, waa waxaa aniga khibrad u leeyahay, waa waxaan aniga khibrad u leeyahay. Horena waa idinkuugu sheekeeye inaan xilli yar oo aanan xataa 20 sano gaara shaqa bilaabay, laakiin mar dambe oo 8 sano ka hor ahayd keliya aan yaqiinsaday anigoo qof weyn ah in aan ganacsi samaysto, saana cid dambe u hoostegin. Shaqana tii adduunka ugu fiicneed waa soo maray ilaa iyo Qaramada Midoobay. Marka tani waxay ku siinaysaa xorriyad dhinaca maaliyadda ah. Waxalaya wuxuu ku soo galaaba ganacsiyaa leedahay. Reasonka afraad waa self sufficient, isku filaasho ayaa gaaraysaa. Waxa waaye markaaad Ilaahay tala saarato, qalbigaaga adkayso, habfakarkaaga habboon ama mindsetka aad hagaajisato, waxaa noqon shaqadaada, ganacsigaaga aa abuurato, waxaa noqonaya qof isku filan. Niyad ahaan na waa qaboobaysaa, mushaar ma gacan hoorsanaysid. Waxaa laga yaabaa toddobaadkan inay ku soo gasho lacag afar jibaar ka badan inta aad shaqayso adiga bishii. Hal toddobaad inay ku soo gasho bisha 4 toddobaad waay, oo saas aa ku hesho 12 jibaar lacag ka badan wixii maaragtay aa bishii shaqayn jirta. Saas laaslaga waxaa noqonaysaa qof qanacsan oo nafsad ahaan isku filan. Ilaahay unbaa isku filan, laa qofku Allah qanaacaad siiyo ayaana isku filaanaya, laakiin waxaad noqonaysaa qof self sufficient ah. Reasonka shanaad waa spare time. Dadku waxay u dhimanayaan oy u dadaalayaan inay helaan waqti oga soo hara waqtiga shaqada. Ka waran qofka laga rabo oo Yurubka nool oo laga rabo in uu subaxii maaragtay early morningkii indhahu isku dhiga, haddoo rabo baraf da'ayo, haddoo rabo hadda ay roob da'ayo, haddoo rabo hawo qabow tahay, inuu shaqada joogo, cawada dhabartii na ka imaanayo? Hooyooyin badan caruurtooda oo seexda shaqada ka imaadaan. Aabbayaal badan caruurtooda ma arkaan, gooray koreen ma yaqaanaan. Mushaarkay bixiyaan, masruufkay bixiyaan, lacagta iskoolkay bixiyaan, laakiin ilmahoodii waqti fiican lama qaada karaan. Wiilashooda kubad lama cayaari karaan, waqti uma haayaan. Gabdhahooda meelaha lagu dabaasho ma geyn karaan. Dugsiga Qur'aanka galabtii la aado ma geyn karaan. Nolosha Yurub saas waayo, tan gudahana waaba kasii daran tahaba. Marka sababta sabab waxa waa inaa helayso waqti dheeri ah, inaa helayso waqti dheeri ah oo qofka aad jecesha aa la qaadato. Rag iyo xaasaskoodii ayaa kala haajiray oo is arki kari waaye. Gabadhiyaa maalin shaqaysa, ninkiina habeenuu shaqeeyaa. Reerkaas goormay xaas noqonayaan? Goormay dad macnaha dhaqan iyo gogol iyo jacayl iyo naxariis iyo koolkoolin dhex marta goormay noqonayaan? Taasina waa sababta shanaad oo ay tahay inaad ganacsi u samaysato, si aa u hesho waqti dheeraada, si aa u hesho waqti dheeraada oo aad dadkaaga iyo qofka aad jeceshahay, your loved one, ee aad la qaadato, si aa u hesho waqti dheeraada oo haddaad doonto intaad fasax iska qaadato meelaha xeebaha oo quruxda badan aad qoyskaaga u kaxaysato iyo caruurtaada, si aa u hesho waqti dheeraada ood wax ku baratood college iyo jaamacad ku aado. Waa sababta shanaad. Sababta lixaad oo barnaamijkeena We Mean Business waxaan uga gol leenahay, business noqonaya af Soomaaliya tarjamaadiisa aanu ku soo qaadanaynaa, waxa waa networking amaba shabakad samaysasho. Markii aad shaqaale hay-ad u shaqeeya aad tahay, waxaad arkaysaa oo keliya dad kooban ayaad xiriir la yeelanaysaa. Dad fara badan oo kala duwan ma arkaysid. Afarta madmadooba meesha kaala shaqaysa iyo afar kaloo ayaga danka soo raadsata, afar kale oo hay-addaas dani ka soo gashaa arkaysaa. Waxaad tahay qof cadiban oo xirxiran. Laakiin markaad ganacsi leedahay, waxaad dhex dabaalanaysaa badweyn adiga kuu gaar ah. Waxaad dhex dabaalanaysaa badweyn dad kale oo fara badan aa arkaysid oo adigana sidaada oo kaleeto business owners ah ama milkiilayaal ganacsi ah. Waxaa badanaya contactskaaga. Dadka aad taqiinay dad ka badan ayaa ku baranaysaa, maxaa yeelay waxaad samaysanaysaa xiriir wadaag ayaad samaysanaysaa. Xaflado badan ayaa lagaa casuumayaa, maxaa yeelay saa hadda ka horba soo sheega, wax la dhahaya niche aa jira oo ah dadka adiga aa isku shaqada, isku heerka aad tihiin, isku gaari gacanka aad saaran tihiin.
Dadkaas nichekaaga ah kulligood networking wax la dhahayay leeyihiin. Qof kasta oo business leh caalamka wuxuu leeyahay dad uu ku xiran yahay, maalin walba meeloo ka qayb galaa. Example, hadda aniga waxaan leeyahay business 8 sannadood ayaan gooni u taaganahay. 22-ka bishan waxaan ka qayb galayaa bandhig weyn oo ay qabanayaan Digital Woman, haweenka digitalka ku shaqeeya sideeda oo kale. Bandhigaas waxaan ku soo baranayaa haween fara badan oona hore u aqoonin. Waxaan ku baranayaa kuwo badan oo aan websiteyadoo kaliya ka arki jira. Waxaan ku baranayaa kuwo kale oo Digital Womanka igula jiro, ururkaas dhexdiisa igula jiro ya, laakiin aanan weligay face to face u arkin, weji ka weji u arkin aan ku baranayaa. Xiriiro aa soo samaysanaya. Haweenkaas waxaa laga yaabaa mashaariic ee iyaga kambaniyadooda bixinayaan inay aniga isiiyaan, kambanigayga ay siiyaan. Anina waxaa laga yaabaa shaqooyin iyo mashaariic aan bixinaya inaa ayaga siiyo. Maxaa yeelay areada ay khibradda ku leeyihiin inaa is adeegsado, iyaguna areada aan khibradda ku leeyahay inay adeegsadaan. So that sababta lixaad oy muhiim ku tahay in aad business samaysato oo aadan marnaba heli karaynin haddii aad cid kale u shaqayso. Waanu ka gudbaynaa. Maxay tahay iidana? Sababta toddobaad ayaa u gudbaynaa. Sababta toddobaad waxaa waaye becoming an expert. Waxaa noqonaysaa qof khabiir ah. Maxaa yeelay businesskaaga wuxuu leeyahay niche, dad u gaar ah. Waxa kale oo uu leeyahay waxau ku saabsan yahay businesskaaga. Businesskaaga waxa adduunka jiro dhan kuma saabsana, hal area oo ku saabsan yahay. Hadda aniga businesskayga waa media and marketing waaye. Businesskayga labaadna waxa waaye coaching business, inaan dadka wax baro, oo media and marketingka kasoo dhex baxday, warbaahinta iyo suuqgeynta aan lahaa 8da sano ee kasoo dhex baxda. Markaan 5 sano lahaa ayaan 3dii sano ugu dambeeya abuurtay mid kale oo lacag kale oo dheeriya iga soo gasho ah, inaan dadka aniga wax baro, lacagna ka qaato, sida aniga lacagta la iga soo qaato wax la igu soo bara. Marka expertaa noqonaysaa, waxaa noqonaysaa qof khabiir ah oo fieldigeeda amaba wax businesskeeda ku saabsan looga dambeeyo. Waxaa noqonaysaa qof dadka wax sii bari kara oo wax laga sii faa'iidi karo ayaa noqonaysaa. Waana sababta saddexaad ay tahay in aad u samaysato ganacsi aad adiga leedahay. Sabab toddobaad. Sababta sideedaad waxa waa living legacy ayaa tahay. Qof taariikh ka tegaya oo nool ayaa tahay. Haddaad dhimatana waxaa taariikh iyo hanti iyo khibrad iyo wax isku duuban uga tegaysaa caruurtaada. Imagine garee haddaad qof kale u shaqayso, hay-adda adduunka ugu sarreysa haddaa u shaqayso. Haddaad dhimato, 2 beriya hay-adda tacsi kuu dhigaysaa. Ilmahaagana waxaa la siinayaa, maxay atoon, haddayba leedaha waayaba. Meelo badanoo Soomaaliya qofka hadduu dhinto waxa waa nin dhinto kabtiisaa dhaanta waayaba, xababa male, xaqna male. Laakiin haddaa hay-adaha waaweyn u shaqayso, xaqaa leedahay. Xaqaas aa ilmahaaga hadhow la siinaa. Xaq muxuu yahay? Waa mushaarkaagaa lagu qiimeeye. Wax mushaarkaagana maba dhammaba, waa wax yar, afar dalool, 5 dalool, lix dalool, toddoba dalool markii loo qaybay, qayb ka mida mushaarkii aad qaadan jirto mugaad nooleedood soo taagneed oo noqaha xaq. Laakiin kan kambani dhan oo dhisan oo rukumadiisa leh oo tiirarkiisa ku taagan oo ganacsi dhan oo dhisan oo macaamiil leh oo customerkii ileen qofkii ganacsi lahaayaa dhintay, ununkana waa baxaynaa, meel kale aadaynaa dhihi maayaan, ayaa caruurtaada iyo dadka aad jeceshahay uga tegaysaa. Your loved ones aa uga tegaysaa. So that living legacy ayaad leedahay. Waxaad leedahay taariikh sharaf wadata oo nool ayaad leedahay. Sababta sagaalaad waxa waa more opportunity, more opportunities. Fursado badan ayaa ganacsiga markaa leedahay kuu soo hagaanaya oo aan kuugu imaanaynin markaad cid kale u shaqayso. Fursado badan ayaa kuu imaanaya oodan filanaynin, albaabka kuu soo garaacaya. Fursaduhu isdaba joog ayaa noqonaya. Laakiin mataqaanaa, waa haddaad ganacsigaaga cusub ood samaysta aad daacad u noqoto, karkaba isgelinin. Maantaan dhisay, berrina waa inaan dhargaa fikirka ah ee xasil darrada ah ee borobiya ee weliba caan ku yihiin dadkeenna annaga iyo guud ahaan dadka Afrikaanka. Markaadan ku samaynin businesskaaga, waayo taas aday ku dhaawacaysaa oo aad u jahduudo, ood waqti badan geliso, oo maxay ahtoon meel walba u marto. Markaas fursad badan oo kale ayuu kuu soo jeedayaa, fursad badan oo kale kuusoo. 8 sano ka hor markaan go'aan gaaraya inaana cid dambe oo bini aadana, ha caddaato, ha cagaaraato, jaalla ha ahaato, madow ha ahaato, ha gaabnaato, ha kuusnaato, inaanan u shaqayn, markaan go'aankaas gaaraya ya, Ma u malaynaynin inuu ganacsigaas aan sameeyey inuu mid kale iisii dhalaayo, haddana aan mid kale uga sii gudbayo oo ONPASSIVE la dhaho. Ganacsigii saddexaadaa gacantayda ku jiro. Haye, so more opportunities, soo maaha? So fursado badan maaha? Wixii oo dhanna way isku wada dhow yihiin, wixii oo dhanba way isku wada dhow yihiin. Okay, 10 aan dhahay, waxaan ilaaway, sug wax yar ikaada, waa isdaba mariyey. Reasonka ugu dambeeya, sorry, halkan waa qalday. Waxa waaye halkaas waa qaldan tahay, aniga ayaa sixi doona. Waxa waaye job securityga waxba ha fiirinina, way qaldan tahay. Sababta 10aad waxa waaye taxtiga canshuuraha markaa bixinaysid, marka aad tahay qof shaqaale qof kale u ah iyo marka aad tahay qof asaga iskale wixiisa, laba qaab oo kala duwan ayaa taxtiga loo raacaa. Marka aad tahay shaqaale, wax badanaa dhuunta lagu qaban karaa, laakiin markaa adiga ganacsigaaga leedahay, waa daacadnimo. Wixii ku soo gala sanadkaasaa lagugula xisaabtamaya. Haddii sanadkaas wax badan oo canshuur laga jaro aanay ku soo gelin, canshuur ma dhiibaysa. Laakiin adiga waa noolaatay, kirada gurigaagaa iska bixisay, ilmahaaga cunto siisatay, maxayta korontee gaasaa iska bixisay, waxbaa iska bixisay. Weli waxaa sii helaysaa in qolyaha taxtiga bixiya ee ku sii caawiyaan oo lacaga maalgelina ee ku sii yaboohaan. Marka laal ahaada, kaas ma qorno hadda, laakiin afkaan ka sheegaya, waa qoraalka iga qaldamay oo waxaan kusoo celiyay job securityga. Marka qaybta 10aad qaybtaas waaye, waxa waaye in dhinaca canshuuraha ay wanaagsan tahay marka aa adiga ganacsi leedahay. Canshuuraha qayaanaya, canshuuraha la dhuumee, labadaba ma jirto, laakiin qaabka lagula xisaabtamayo markaa qof kale hoos timaado iyo qaabka lagula xisaabtamayo markaa adiga tahay your own boss, ood adiga madax isu taho, adiga kambanigaaga leedahay, kor ilaa hoos ilaa dhexda, way kala duwan tahay. Ugu dambeyntii marka, hal nololaa qabtaa bas. You just have one life, you have just one life. Hal nolol lee leedahay. Hebel hebelow aad tahay ama heblaayo hebelow baad tahay, hal qof lee tahay adiga, hal nololaa leedahay. Inta Ilaahay kuu xukmaa noolaane. Noloshaadaas marka si buuxda ugu noolow, yah iyo yuh ha ku shaqayn. Haddiiba fursadda kuu saamaxayso inaad ganacsiga adiga leedahay abuurato, maxaaba adiga yah iyo yuh iyo maxay ahtoonay meelaada ku faraxsaneen ka shaqaynteeda iyo meel xumo lagugu gumaysaa ka shaqaynteeda maxaa kugu wata? Si buuxda noloshaada ugu noolow. Hadalkan wuxuu toos ugu socdaa dadka qaarkood choice ma haystaan, waxay kala doodoortaanoo badan ma haystaan, laakiin wuxuu toos ugu socdaa qolyaha dibadaha ku dhaqan ee internetka dhexdiisana ku jiro, haddana aan ka faa'iidin, haddana aan waxaa bilaa macno ee maanta dhan waqtiga iskaaga dhammaynaayo. Okay, hal nolol maadaama aa haysatay, sida hadda ugu nooshahay si ka wanaagsan ugu noolow, sida ugu wanaagsanna ugu noolow. You have just one life, live it fully, the better and best. Halkaas nolol aad leedahay si buuxda ugu noolow, sida hadda ku aa ugu noosha si ka wanaagsan ugu noolow, sida ugu fiicanna ugu noolow. Wax kugu kalifaayo ma jiraan inaad noloshaas aad si daciif ah ugu noolaatid. Arrintii way dhammaatay. Wixii aan idin soo jeedinaya Abaa Yaasmiinan ku wareejin doonaa oo barnaamijka idin soo xiri doonto, idinlana sii dardaarmi doonto. Ogeysiiska The Magic Do iyo cidda martida noogu aana soo jeedin doonto barnaamijka kaloo toddobaadlaha oo Axadda. Haddaa marka u baahan tahay in lagula set up gareeyo ama lagula hagaajiyo businessa adiga leedahay from scratch, taas takhasuskeedaan leenahay, nala soo xiriir. Website-keena waa www.aminadigitalnow.com. Waa mahadsantihiin. Waxaan joojinayaa marka screen sharingka, abaayaan ku noqonayaa. Abaa Yasmin.
Mahadsanid Aamino, aad iyo aad ayaa usoo diyaarisay muxuu sharaxaad fiican. Hadda ka horna waa u sheegay aniga naftirkayga, muxuu ahaa, YouTube-kayga ayaa maalinood uga sheegay in noloshu aysan lahayn iyo guusha siro. Success has no, waxaa la dhahaa, secrets. Horumarkii guusha ma laha siro ee wuxu uu leeyahay qaacido la raaco. Qaacidooyinka la raaco maxaa ka mid a? Waa waxaan hadda laidiin sheegayo oo kale.
Maskaxdana badanaa haddaa u furto wax caafimaad qabo oo Ilaahay rasuulkiisana raalli ka yihiin, oo aan dembi iyo in qabiilo la caayo iyo in dad maxaa isku mashquulsan oo bilaa macnaa la fiirsado dembigooda, yacni cibaadadaada waxaa kugu xigo sida wanaagsan aad dunida ugu noolaan kartid. Haddeertaan maxaan u keennay inaan fikradahanayto dhan annagoo lacagna lagu siinin aan ummaddeena uga faa'iideyno. Waxaan u keennay sababahan oo halkan usoo fariisanaa, maadaama dunida ay aada isu beddeshay. Anay Aamino markay ilmaha noo yaryaraayeen waxaan ahayn waddan qurbana ku nooleen, qabowgii silacaan u bixi jirnay, dhaqaalahan doonno ma samayn karin, shaqadan doonnana ma gelin karin, annagoo weliba naaga aqoon leh ah. Aniga weliga intaan Ingiriiska jooga shaqa aan 9 intaan galay shanta kasoo baxay. Waddankan waxaa lasii safraa oo traffiga iyo laga sii cararaa ciriiriga transportationka iyo basaskoo buuxsamayo. Toddobadaas sii bixi haddaa shaqa sagaalka leedo, saacaddii bar waaba sii safraysaaba. Sagaalka shaqadaa gashana shantaa kasoo baxaysaa, shanta shaqadaa kasoo baxdana guriga lixdii barkaa soo gaaray. Ilmaha yararka yaa iskoolkaaga soo qaadaya saddexdii barkay dhameeyaan? Yaa guriga cunto kaaga karinaayo? Yaa carruurtii kuusii hoyinaayo? Deris male, ehel male waddankan. Naag walbo madow ah ama Hindi ah ama caddaan oo deris kula ahna Soomaalida isuma dhadhow. Xitaa hadday Soomaali kuu dhowdaa teedaa haysataba, qof walba routiinkaas haysta. Marka annaga fursad ayna helin markay carruurta noo yararaayeen oo dhulkan dhaqaale xumo ilin saasna u oyni, saasna u oyni, aan ilmo kusoo korsannay, aqoontii, xooggii, tabarta annagoo lehna aan shaqaysan kari weyne, because hooyooyina ahayn. Waddankan shaqadiisana waa shaqa tafa. Dadka waddankan u dhashay xitaa mukulaali eeyay ka korsadaan, guurka maba ku degdegaan, because noloshooda iyo guurka habka dhaqanka annaga rabna inaan ilmo u dhaldhalno isma waafaqayso. Qoomiyad dhulkooda degan waa oo dhaqan gaara leh, annagana qoomiyad dalkeena degan oo dhaqan gaara lahaana. Marka waddankii isma keenayso sheekada, waa ku dhex lumaysaa, waa ku dhex balanbalaysaa. Marka muxuu ahaa waxaa maanta idinkugu keenay? Hadda waxaa soo baxay technology casri. Teknolojiyadii awalba way jirta, laakiin way sii casri garowday hadda, maadaama maalin coronaha dhacay, coronaviruska, waxaa la bartay in dadku xafiisyadii xataa ay dheheen buildingada waaweyn iyo korontadii gaaska nagu socdo maxaanba uga baahana? Gurigaa laga wada shaqaynaya, iskuullada guryaha laga wada baranaya, macalinka gurigiisu cashir kasoo bixinaya, waxaasoo dhanaa la bartay. Dhibaatadii ayaa waxaa wax laga bartay. Dalalkan qurbaha waxaa dad khubra ah joogo, wax walba khasaarahooda faa'iidaa laga bartaa. Faa'iidada laga bartaa ayaa waxay ahayd in adduunyada qof walba gurigiisa uu ka ganacsan karo. Maadaama teknolojiyadana ay sii casri garowday, hadda waaba lasii fududey, waa lasii fududey. Annagaba ganacsi hadda waxaan ku jirnaa software adduun laho dhanka degelkaa ka degi lahayd lagu siinaayo, adareyskaaga PO boxkii lagu diyaarinayo, halkaasayta dee dukaamada waaweyn aa ka mid tahay. Marka rag iyo dumar nin walbo waxna wuu ka baran karaa, wuuna ka shaqaysan karaa. Waxaan idinkugu celinayaa, noloshu ma laha siro soon oo dadka guulaystay nolosha ay qariyeen ama ay si gaara ku gaareen, ee noloshu waa qaacido la barto. Allah idinka dhigo kuwa maskaxdoodu furan tahay, kana faa'iidaysta waqtigooda, kuna beerdareeya wax bilaa macna iyo qabiilaan ku kaseen iyo oday madax kaa gumaysta iyo dembi kuu socda iyo inaa iska dhaaftid oo wax kordhisataan. Intaasaan uga baxayaa, waa mahadsantihiin. Waxaan kaloo idiin sheegayaa, Axadda waxaan leenahay barnaamij aniga aan daadihiyo oo Abay Aamina la caawiso, kan iyadaan la caawiyaa, oo isagana la yiraahdo Labadii Cajiibka Ahaa ama The Magic Duo. Wuxuu soo galaa Axadda 7da fiidnimo UK, Africa markay u tahay 10ka habeenimo Afrikada Bari. Habeen dambe waxaan idiin haynaa sheeko cajiib ah, gabar aan wada shaqayn leenahay oo networkeena ka mid ah oo aan iska sheekaysana ayaa waxaan kula kulanay sheeko cajiiba. Barnaamijkaas waxaan ugu talagalnay inaan keenno guulaystayaasha nolosha ama dadka samafallada suubiye ee adduunyada ee ka qarsoon oo aan aada loo buunbuunin. Marka macnaha u keenayna maxaa ka mid ah? Qofka noocaas taariikhdiisa iyo sheekadiisa waxaan kugu keenaynaa bal meeshuu ka bilaabay, meeshii arrintiisa wanaag uu ku sameeyey, inaa adigana barato oo kabihiisa gashato. Ma noqon kartaa qof noocaas oo kale ah? Baahidu uu sameeyey ama guushuu gaaray hareerahaaga ma taallaa? Hadduu qofkaasi samayn karo, annagoo dhan waa suubin karnaa. Sababtaas ayaa waxaan kugu keenaa filimkaas, waa daawanaya iyo sheekadaas waxaa ku salaynaysaa noloshaada. Kanna waxaan kugu sheegnaa siraha ganacsiga iyo qaacidooyinka ganacsiga, ka kalena waxaan kugu sameynaa dad practically guulaystay. Marka gabadhaasi waxaa leedahay Ivy Mix, waa gabar aan Soomaali ahayn, Oo annaga shaqo wadaag nahay, waa la sheekaysana. Sheeko cajiiba ayaan kula kulannay. Africa ayay waxay ka set up garaysay ilmaha curyaamiinta, oo weliba waddankooda sideynoo kale ma aha. Caruurta hadday jiran yihiin ama qofku u dhal cunug oo disability leh oo curyaan ama meel un wax ka siiyiin, way tuuraan iyaga.
Hadduu naafo yahay qofka hadduu naafo yahay, ha.
Wax ka noqda laf dhabarta ama curyaan, naafaha oo xabad ku gurguuranayo. African waa ogtiin dhibaatada wheelchairada dadka saas loogu riixo, kuraasta ma laha. Ilmahaas wax aruuriyo u naxariista ma leh, waaba lagu shaqaystaa. Xitaa dadaa aruursado, 10 curyaanu aruursanaa, wuxuu le iisoo tuugso. Wadamada aan diinteenna haysan dhibaato weyn ayay ku qabaan dadka curyaamiinta. Waa la garaacaa, waa la xaraystaa dadkooda markay tuuraan, kadibna noo soo tuugsadaa la yidhaahdaa. Markay maqribka lacagta keenaana waa laga wada xoogaa, meelaa lagu xaraystaa. Filmo badanaa xataa laga keenay. Marka gabadhaas waxay samaysay xero weyn iyadoon weligeed booqanin waddankeedii. Waxay kaga qaadatay ay ka baxeen iyo ilmahaas oo kale kaadida ceshan karaan ama aqli male ay saxaradii iyo wax iskaga ilaaliyaan. Xero weyn ay suubisay, sheeko mucjiso lay suubisay.
Barnaamijkaasoo ku daawanaa, waxba sheekada ha wada sheegin, barnaamijkaasoo ku daawanayaan, barnaamijkay ku daawanaya waxaasoo dhan, Yasmin.
Marka barnaamijkaasaa ku daawan doontaan sheekadaas cajiibkaana u keennay gabadhaas. Waxaa la dhahaa Ivy Mix. Waa inoo Axadda iyo barnaamijkeenii The Magic Do oo aad u xiiso badan. Fadlan nagala soo qaybgala 7da fiidnimo UK iyo 10ka Afrikada Bari. Waa mahadsantiin.
Waa kaay barnaamijkii Women Business ama waxaan uga ha Women Business. Mahadsanid, Yasmin. Barnaamijkeena Women Business ama waxaan uga gol leenahay business, ganacsi. Waxaan intaasoo kusoo gabagabaynaynaa. Tani kulan dambe iyo habeen kasta oo Jimcaha, habeenka kale oo Jimcaha ahaa, haddii Eebba nafta nagu gaarsiiyo, waxaa idinkaga tagaynaa sidaas iyo nabadgelyo.